Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya, halkan waa Raadiya Star, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaado ah, tiriska taariikhdu ay tilmaamayso 6da bisha 10aad sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Aniga baarlamaanka markaan tago iyo xildhibaanada ururadan ka tirsan qaar baa i qabsado oo yidhahda annaga nooma ogolid. War waa kuwa ogolahay Mawfiqi iyo saaxiibkay hadda dowladdu ka tirsan yahay.
Waa siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu daahfurayey in warbaahinta qaranka ay noqonayso warbaahin dadweyne, fariinna ka diray arrimahaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii uu halkaa ka jeediyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan:
Dhammaan weerarada lagu haya saxaafadda, saraakiisheeda, ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo kuwa dowladdaba inay amarto inay joojiyaan xarigga sharci darrada ah.
Waa xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin, oo fariin adag u diray madaxda Villa Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta, kuna aadaneyd sharciga doorashooyinka iyo tacadiyada xooggan oo ay la kulmayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, si gaara dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay gobolkan Banaadir iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed looguna geystay suxufiyiin. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo saaray habraac shaqo ee guddigaasi kuna aadan soo xulista xildhibaanada cusub ee bedeli doona kuwa haatan jooga ee Hirshabelle. Muxuu ka yidhi Madaxweyne Waare arrinkaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in la diyaariyey guddi ka shaqayn doona ama dhaqaale u baadigoobi doona xarunta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kadib maanta dib u dayactir lagu sameeyey qeyb ka mid ah isbitaalkaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo hadal ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, ayaa madasha ka sheegay in deegaanada gobolka Gedo aysan wax doorasho ah ka dhici doonin ilaa ciidamada dowladda aan laga qaadin deegaanadaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii uu halkaa ka jeediyey Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Tabintii iyo soo saaristii Cabduqaadir Qoslaaye, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya barnaamijka. Gebagabada barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaad goordhow maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Hase ahaatee waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaa la diyaara isuna soo dawariday waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo horjeestay jadwalkii doorashada ay maanta ay soo saareen guddiga farsamada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in jadwalka uu soo saaray guddiga farsamada uu yahay mid la tashi la'aan ah, islamarkaana aan ka turjumaynin xaqiiqda xilligan ka jirta Hirshabeelle, laguna shaqayn karin. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in guddiga farsamada soo xulista baarlamanka labaad oo u baahan yahay in la dhammaystiro oo lagu daro xubinta haweenka, islamarkaana guddiga la siiyo tababaro iyo awood howleed. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayuu faray madaxweyne Waare in ay soo diyaariso jadwalka tababarada ayada oo kaashanayso dowladda federaalka, sidoo kalena ay abaabusho shirweyne dib u heshiisiineed oo loo qabanayo bulshada reer Hirshabeelle. Saacadihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka dhanaa ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan howlgallada ka sameeyey deegaanka Bariire ayaa la sheegay inay halkaasi ay ku dileen laba sarkaal iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaanka lagu weeraray. Taliyaha ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay abaanduulihii howlgelinta Al-Shabaab iyo madaxii sakawaadka gobolkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Saraakiishan howlgallada lagu dilay ayuu taliye Axmed waxa uu magacyadooda ku kala sheegay Ciise Timo Weyne oo loo garan ogaa Abuudheere, waxa uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa ayuu yidhi taliyaha xilka abaanduulaha howlgelinta, iyo Qorey oo Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa sakawaadka ee gobolkaasi. Madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka Maali ayaa ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban 25 xubnood, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, kuwaas oo qaban doona xilal muhiim u ah dalkaasi Maali. Digreetada madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka Maali oo laga aqriyey telefishinka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirada gaashaandhigga, amniga, arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ay qaban doonaan saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi Maali. Sidoo kale madaxweynahan oo qudhiisu ahaan jiray sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada cirka ayaa noqday mid ay soo doorteen saraakiishii afgembisay dowladdii madaxweyne Ibraahim Babakaar Kaynta bishii Agoosta ee sanadkan. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ay horay ugu eedeyn jirtay dilkiisa madaxweynaha dalkaasi, sida uu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Suleymaani oo ahaa ninkii labaad ee u awoodda badnaa Iiraan ayaa isaga iyo sarkaal reer Ciraaq ah 3dii Janaayo lagu dilay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, kadib markii lala beegsaday duqeyn diyaaradeed oo Trump u amray. Madaxweynaha Maraykanka oo aan ogeysiinin aqalka Koongareeska dalkaasi ayaa ku andacooday in dilka Suleymaani uu u fuliyey in uu maleegayay weeraro foolxun oo ka dhan ah diblomaasiyiinta Maraykanka iyo shaqaalaha militariga ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, kadib bilooyin ay xirnaayeen iskuullada dalkaasi Kenya sababo la xiriiro xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa maanta la shaaciyey in la furi doono 12-ka bishan Oktoobar. Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday in ardayda fasalada hoose, fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo kan afaraad ee dugsiyada sare ay yihiin kuwa ugu horeeya ee lagu bilaabi doono iskuullada.
Wasiirka waxbarashada dalkaasi Kenya, George Magoha, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xili dugsiyeedka labaad ee ardaydaasi uu bilaaban doono 12-ka bishan uuna ku egyahay 11-ka bisha Diseembar. Ardayda ayaana fasax gali doonto 24-ta bisha Diseembar ilaa iyo 1-da Janaayo ee sanadka cusub, iyadoona xili dugsiyeedka saddexaadna uu bilaaban doono 4-ta Janaayo oona socon doono ilaa iyo 13-ka Maars. Imtixaanada qaran ee dalka Kenya ayaa iyaguna la shaaciyey in ay bilaaban doonaan bisha Maars ee sanadka cusub, iyadoona imtixaanada dugsiyada hoose uu bilaaban doono 22-ka bisha Maars uuna dhammaan doono 24-ta bishaasi Maars, halka imtixaanada sare ee dalkaasi Kenya uu bilaaban doono 25-ta bishaasi Maars uuna ku egyahay 4-ta Abril. Waanagintaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo qoslaaye iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu ka soo gudubnay. Aan halkaa uga imaanno wararkaasi, markaan si toosa ayaanu dhegeystayaal u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Haddii aynu ku bilowno Hirshabelle, guddiga farsamada ee dhowaan loo xil saaray soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle habraac doorasho ee ku suntan golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga ayaa shaaciyey in bishan ilaa bilowga bisha kale ee soo socota ay kusoo dhammaystiri doonaan howlaha soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabelle. Afhayeenka guddigaasi oo warbaahinta u akhriyey habraacan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu akhriyey sida tan.
Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hannaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. Iyo 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka.
Waa afhayeenka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo akhrinaya habraacii doorasho ee kasoo baxay guddigaasi sida ay u shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa uga digay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle habraaca ka muuqda jadwalka doorashada oo u muuqda, buu yidhi, mid lagu degdegayo, waxaana uu ku tilmaamay in dhismaha Hirshabeellada cusub aysan noqon, buu yidhi, midda hadda jirta oo kale. Talooyin ayaa loo soo jeediyey guddiga oo ah in ay fiirsadaan amaba ay ka fiirsadaan jadwalka boobsiiska ah Ee ay soo saareen, taas oo buu yidhi dad badan ay u fasiri karaan mid si kale Hirshabeelle ama rajaxumo ku abuuri karta, buu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Si kastaba, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray warqadan ku aadan in habraac doorasho ay tahay, islamarkaana shaqada guddiga ay ku suntan tahay.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo.
Markaan shir jaraa'id oo wadajira ay u qabteen ururada SJS iyo sidoo kale Sooma ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey war shalay ka soo baxay saddex hay-adood ee kale ah HRW, Amnesty International iyo sidoo kale CPJ ee ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay joojiso falalka tacadiyada ee ka dhanka ah xurriyadda saxaafadda Soomaaliyeed. Ururada SJS iyo sidoo kale Sooma ayaa waxa ay kaloo ku baaqeen in saxaafadda loo ogolaado in ay tartanka doorashooyinka uga soo warami karaan si xur ah oo aan cabsi lahayn, ayna baari karaan arrimaha musuq maasuqa doorashooyinka. Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo in uu joojiyo ficilada lagu dhibaateyn karo saxaafadda Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay, buu yidhi, in dowladda Soomaaliya ay dhegaysato cabashada ay qabaan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday sharciga doorashooyinka oo uu sheegay inta badan qodobada ku xusan sharcigaasi dhibaato iyo caburin ay kala kulmi karaan wariyayaasha Soomaaliyeed. Waa kan hadaladii uu halkaa ka jeediyey Cabdalla Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Waa mahadsantihiin baha saxaafadda ee warbaahinta qeybaheeda kala duwan ka socda kulankan jaraa'id nagala soo qayb galay. Kulankan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ay ugu horreyso inaan marka ugu horreyso cambaarayno si kulul tacadiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horreysa magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xidhay cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan. Isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Duubay ayaa la xiray si sharci darro ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawliid Xaaji Cabdikhayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro uu ahaa, haddana la sii daayey, waxaa lagu sii daayay iyadoo maxkamad aan la geynin. Dhacdooyinkaas waxay imaanayaan hal usbuuc kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si public ah hadal uu ka jeediyey madaxtooyada uu ku tilmaamay qaar ka mid a saxaafadda ama warbaahinta ama wariyaashu inay u shaqeeyaan Al-Shabaab. Arrintaas oo ahayd arrin walaac leh, ahaydna signal ama farriin ama tilmaan madaxweynaha uu bixinayey oo ahayd inuu u qiildayaayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed lagu haayo, kuwaas oo maalin kasta 24 kasta dalkan gudihiisa meel ka mid ah ka dhacaya, halkii uu madaxweynuhu cambaarayn lahaa. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim oo ay ugu horrayso madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda inay joojiyaan ficilada iyo hadallada ay ku beegsanayaan suxufiyiinta. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay oo caqabad iyo caburin ku ah saxaafadda in la joojiyo, lagana furo wadatashi iyo dib u eegis. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu, qodobada ay soo jeediyeen ka mid ah, in xilliga doorashada ka hor la sugo amniga suxufiyiinta. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan adkayno, islamarkaana taageerno.
Dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin: intaan doorashadii la gaarin ka hor, dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in ay amniga suxufiyiinta wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan sidii badbaado loo siin lahaa wariyaasha Soomaaliyeed oo halis weyn maanta ku jira. Sidaan aaminsannahay, in wax laga qabto xogta helisteeda oo wariyaashu ay dhibaato ku qabaan, xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada, musharaxiinta, xisbiyada iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo ku jiro kan madaxweynaha, in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujuub la'aan ah, si cabsi la'aan ah, oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xidhiidha amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, sababtoo ah saxaafaddu waxay qayb muhiima kaga jirtaa hannaanka dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggana waxaa ka mid ah in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waxaan diidannahay wax kasta oo saxaafadda ka hor istaagaya in xogta ku saabsan arrimaha doorashadu ay soo bandhigaan. Saxaafaddu waa inay awood u yeelataa inay baari karto arrimaha musuq maasuqa iyo eedeymaha wax isdabamarinta oo ay ku jirto xadgudubka lagu samaynaya gabdhaha u tartamaya kuraasta ee doorashooyinka u tartamaya, oo aan ognahay inaysan dhaqaale fiicanna haysan, awoodna lahayn, raggana la tartami karin. Waxaan soo jeedinaynaa sidoo kale dowladda inay si cad u cambaarayso dhammaan weerarada lagu hayo saxaafadda, saraakiisheeda ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo kuwa dowladdaba inay amarto inay joojiyaan xarigga sharci darrada ah ee suxufiyiinta loo geysanayo maalin kastaba iyo weerarada kale ee lagu hayo suxufiyiinta. Waxaan soo jeedinaynaa, maadaama ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo ku xadgudubka xorriyadda saxaafadda ay Soomaaliya soo laalaabatay, dadka lagu yaqaanno arrimahaas ee caanka ku ah ee gaboodfallada waaweyn geystay inaanay baarlamaanka soo gelin. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran inay ilaaliso xuquuqul insaanka, mas'uuliyadda ka saaran inay ilaaliso sida dastuurka ku qoran qodobadii 18 iyo 32 xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka lagu yaqaano inay xadgudubyada geysteen ee ama maaragtay xuquuqul insaanka ku saabsan ama xadgudubyada kale ee wariyaasha iyo idaacadaha iyo warbaahinta loo geystay, dadkaas waxaan soo jeedinaynaa in laga hor istaago inay baarlamaanka soo galaan. Waxaan ognahay shakhsiyaad caan ah oo lagu yaqaano xadgudubyo waaweyn inay raadinayaan kuraas xildhibaannimo, inay raadinayaan kuraas aqal sare ama aqalka hoose, inay raadinayaan kuraasta kale ee maaragta la isu doorto oo ay ku jirto kuwa maamul goboleedyada. Waxaan ka hor jeednaa iskuday kasta oo dadka noocaas oo kale ah ay ku soo gelayaan hannaanka dawladnimo ee dalka. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaadato sidii dadka noocaas oo kale xadgudubyada waaweyn lagu yaqaanno looga hor istaagi lahaa inay soo galaan baarlamaanka ee soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena waxaa isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta ka dhacay, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta, munaasabad lagu daahfurayey barnaamij loogu magacdaray Daahfurka Geedi Socodka Hirgelinta Adeega Warbaahinta Dadweynaha, oo la micno ah in warbaahinta qaranka ay noqonayso mid dadweynaha ay ka wada dhexeyso. Halkaas waxaa khudbad ka jeediyey siihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qodobo badan ayuu ka hadlay, islamarkaana khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysa. Waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, oo uu sheegay in nuqul ka mid ah uu xusayo in warbaahinta qaranka ay noqoto mid ka wada dhexeysa bulshada. Sidoo kale waxa uu fariin u diray warbaahinta madaxa bannaan ee ku aadan sharciga doorashada qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay in fursaddii uu haystay weli uu haysto oo ku aadan dhanka shacabka. Hase ahaatee waxa uu meesha ka saaray hadalkii qadafka ahaa ee madaxweynaha uu ka jeediyey kulan ka dhacay madaxtooyada ee ku aadanaa in qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ay u shaqeeyaan dowlado shisheeye, qaarkoodna ay si toosa ula shaqeeyaan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya.
Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad, oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne. Waxaan dhihi karaa awalba annaka siyaasiyan dowladda, anoo laba saddex jeer ka noqday wasiirka warfaafinta, mar ka mida wasaarad wax la dhahaa ma jirin, wasaaradda iyo waxoo dhammiba anugu buu ahaa, aniga iyo hal sekretary buu ahaa markaanu Baydhabo joognay. Wasaarad wax la dhahaa ma jirin.
Laakiin markii dambe marba way dhismaysa. Hadda wasaarad aad u xoog badan weeye, hay'ado badan hoos yimaadaan, warbaahinta dalka ugu awooda badan, ugu qaybaha badan ay hoos timaado wey. For example, waxay leedahay Soomaali laba TV, laba channel oo TV bay leedahay, Somali National TV 1 oo loogu talagalay arrimaha wararka iyo badanaa xoogga saara arrimaha dowladda iyo wixii xoogga saara, iyo Somali National TV 2 oo xoogga saara arrimaha bulshada xoogga saara. Waxay leedahay Raadiyo Muqdisho oo ah raadiye aad taqaaniin oo qadiimiya, magac weyn ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxay leedahay SONA oo ah hay'adda warbaahinta maaragtay Somali News Agency, hay'adda qura ee wararka adduunku wararka saxa ah uu ka qaato ayay leedahay. Waxay leedahay joornaalka dalka oo joornaal runtii aada loo akhristo. Waxay leedahay websaydo aan ka yarayn ilaa lix oo warar lagu gudbiyo oo hay'adaha aan sheegay mid kastaa leedahay. Waxay leedahay oo markii ugu horreysay daahfurtay warbaahin danabeed ama social media sidii TV oo kale u shaqaysa oo xoog badan ayay leedahay. Waxay leedahay news room, wakiilo aad u badan adduunka iyo gobollada dalka ku leh oo warbaahinta dowladda iyo kuwa kale privatekuba ay naga qaataan wararka ayay leedahay. Waxaanu ku jirnaa satalaydada ugu badan oo afar shanta qaaradood ee adduunka laga daawado ayaan leenahay. Marka warbaahinta ugu xooga badan, ugu qaybaha badan weeye. Fariinta aad gudbisaa meesha ugu dheer ay gaari karto, iyadoo aan ammaanayo warbaahinta gaarka loo leeyahayna inay iyaga laftigoodu ay ku jiraan TV xoog badan, laakiin qayba ahaan iyo shaqaale ahaan iyo waxyaalahaasoo kalea laga yaabaa inay ka badan tahay warbaahinta dowladdu. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanayaa inuu gaadhay go'aan ah in warbaahinta dowladda aan la dhihin maaragtay warbaahin brobagando dowladda keligeed u shaqaysa, ee uu go'aamiyey inay dadkoo dhan u shaqayso, fikirada kala duwan ee wax dhisaya la marsiiyo warbaahinta dowladda, dadka kala duwan ee qaybo kala duwan, ninba qayb ka mida, sidaan hadda qaybihii aan sheegay, qof kastaa qayb bulshada kamida dhisaya inuu fariintiisa marsiin karo, tii dowladda ee oo ah hay'adda ugu weynee danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaysana la marsiin karo. Runtii bini aadamka waxaa la yidhi wixii khayra ma sheegaan. Ilaahay baaba yidhi manaacin lilkhayr muctadin ahiim, wixii khayra way manaaci garaynayaan. Hadda markaanu madaxweynuhu sharcigaa saxeexay, maanu ka maqal xisbiyada mucaaridka wax leh war wax fiican buu madaxweynuhu sameeyey, maanu ka maqal. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo wax ammaanaya oo leh wallaahi wax fiican bay dowladdii samaysay kamaanu maqal. Markii hore aniga baarlamaanka markaan tago iyo xildhibaanada ururadan ka tirsan qaar baa i qabsado oo yidhahda annaga nooma ogolid, war waa kuwa ogolahay Mawfiqi iyo saaxiibkay hadda dowladdu ka tirsan yahay. Dee may dhihinin war wax fiican baa la sameeyo wixii madaxweynihii waa sharciyey. Waxaa laga yaabaa inay ku murmaan oo had iyo jeer ka hadlaan wax yaroo dalka dan u ah. Tusaale ahaan waxaa la yidhi wariyuhu waa inuu isdiiwaan geliyaa. Qaylo badan baa laga sameeyey. Ururadana wadahadal baan kala leenahayoo kulligay muwaadin Soomaaliyeed baan nahayoo waa wada sharaxnayoo sida ay ku wanaagsan tahay hadda meel fiican bay noo maraysaa. Wariyaha la diiwaan gelinaya ka Soomaaliga oo keliya maaha. Waddankan wariyaal badan oo ajnabiga ka shaqeeya, hay'ado badan oo ajnabiga ka shaqeeyo, midiba ujeeddo halkaan u timaado. Dee haddaan la kulligii waa laga qayliyey. Dee haddaan la diiwaan gelinay marka fawdo miya dalku? Fawdo miya? Wixii khayrka ahaa ee wanaagsanaa ee madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeenna wax nagu ammaanay maanu arag. Wixii aanu doonayna dalka inaan ugu adeegnana dad badan baa nagu dhaliilay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay dowladda waxay u taagan tahay danihiinay u taagan tahay. Waa kaa iyadoo xilli doorasho lagu jiro oo dalku dhismayo oo dib u heshiisiin lagu jiro, argagixiso lala dagaalamayo, haddana madaxweynaha iyo hay'adaha dowladdu ay go'aamiyeen warbaahinta dowladda in qof kasta oo hab sharciya ku taagan oo fikir wanaagsan shacabka Soomaaliyeed u haya, wax dhisaya u haya, in loo ogolaado warbaahinta dowladda. Marka Waxaan filayaa maanta halkan inay xisbiyada iyo qaybaha jooga ammaani doonaan dowladda go'aankeeda, madaxweynaha go'aankiisa iyo waxqabadka inay ammaani doonaan, oo hadday markii hore nagala soo daaheen, maanta haddaanu daahfurnay insha Allahu tacaala ay wax wanaagsan ay u qaataan.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay munaasabad maanta ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo looga hadlayay amaba daafuurka geedi socodka hirgelinta warbaahinta dadweynaha ku saabsaneyd.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan Jubbooyinka aan aadno. Maanta waxaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta ay ku shiraan golaha wakiilada maamulkaasi, ka qabsoomay shirka furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo dhowaan halkaasi dib ugu laabtay. Axmed Madoobe ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxyaabaha uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa: ugu horeynna madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegatay markii dib loo doortay, sababta uu ilaa iyo haatanna xukuumadda u dhisi la-yahay ay tahay in uu raadinayo midnimo iyo wadajir Jubbaland oo dhan, taas oo ilaa iyo haatan guulo la taaban kara aysan ka gaarin Jubbaland. Waxaa kale uu madaxweynaha sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo sidoo kale filashada ay qabaan shacabka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in ilaa iyo haatan uu raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furi lahaa cid walba oo arintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka, balse ilaa iyo haatan dhinacooda ay waxba ka socon la-yihiin siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale Axmed Madoobe hoosta ka xariiqay in ay adag tahay in Gado ay doorasho ka dhacdo ilaa ciidamada dowladda laga qaadayo deegaanada gobolka Gedo.
Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadalno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa. Wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitanna. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeya inaan hore u soconno. Wixiina dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaa loo qabanaya dadka waxaa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan, oo inta guddoomiye degme iyo loo magacaabayo iyagoo iska soo doortaan, oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda JPLG-ga waxaa ku jira waddooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoommo diyaaradeeda, in bulshada horumarka loo ogolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 70% gobolka Gadaana ka fulinay. Haddii loo baahdo waratoraha gobolka iyaa ka hadliyo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaay, in maalin walba qof loo magacaabo oo loo geeyo. Waxaa dadka uga fiican inay iyagu golo deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda Afmadow laga bilaabay, qorshuhuna uu ahaa in Garbaharey laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysay laba meelood oo Geda ah marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada Hoose laba meelood laga bilaabo. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo.
Oo tii guud la sixi waaye, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno, bal waddankaana meesha uu gaarayo aan dib wax isaga weydiino. Gobolkii Gada, maamulkii gobolka Gada maanta kulligood Kismaayo joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisiibu marra meel istaagaa. Waayo, ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa heliya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayo, ciidan baa qabsanaya? Marka ay international community aad wada hadlaysaan, waxaa hadal lagaaga bilaabayaa: waxaanu bixinnaa sanadkii intaasoo milyan oo dollar. Oo maxaad ku bixisaan? AMISOM baan ku bixinnaa, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku bixinnaa, dhaqaalaha intaa leeg baan bixinnaa. Ma jirto markaa wax dabagala oo loo geysanayo ama laga dabagelayo ciidankaas isaga ah ee howlgelaya ee lacagta intaa leeg ku baxaysaay. Muxuu qabtaa? Xaggee buu tagaa? Xaggee buu ka howlgalaa? Yuu wax ku biiriyaa? Lama sheegayo. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogaay muddadii lasoo dhaafay 4 sano, 5 sano in hal dhufays lagu jiro oon hal maalin howlgal loo bixin. Waxaa intaa wehelisa oo kuwa bixinayaa aynan kula xisaabtamayn, waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxaa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOMna ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto, tiraa: "War AMISOMay, dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad u joogtaan?" Way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso ay howlgalaanna way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka la soo dhisaay waa la kala leeleeyahay, degme hebla, reer hebel, kan magacyaa loo bixiyaa. Awa ciidankii Soomaaliyeed intuu isku tashado, iyagaa kuwa AMISOMtaa kana awood badan kana geesinimo badan isku tashan lahaana dowladdii Soomaaliyeed waa laga leeyahay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay halkaasi.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho, halka dhegeystayaasheenna ay si toosa inoogala socdaan efemyada kala gedisan idaacadda ay ku leedahay qaar ka mid ah gobolada dalka. Markaan si hayaha xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta ka qayb gashay munaasabad lagu daahfurayay qeyb ka mid ah dhismaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana qeybta dib u dayactir xoogan lagu sameeyey. Wasiirka ayaa waxay madasha ka sheegtay in wasaaraddu ay dhisayso guddi dhaqaale u baadigoobi doona xarunta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana muhiim ay tahay in dhaqaale loo helo. Waatan wasiir Fawsiya khudbaddii ay halkaa ka jeedisay.
Qof markaan IOM-ta iyo wasaaradda iyo la raadiyay dad experts oo knowledge and skills transfer wax la dhahay sameynayo, oo dhinaca barashada iyo dhinaca service deliveryga, adeeg bixintaba Ay ku guuleysatay waa qof aan si gaara uga farxay, sababta oo aan qof waxqabadkeeda iyo waxgaradkeeda aan aqaano. Ubax, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waa imaan jirtay Soomaaliya, meelo badanaa ka tagtay, laakiin annaga hadda maanta farxad gaaray noo tahay inaad nala joogto, weliba isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka referralka Soomaaliya oo Banaadir inaad ka shaqaysid. Mahad gaar. Aniga naftirkayga ma rabo warka inaan ku dheeraado, waa la wada hadlay, waa wada joognay. Dowladda Talyaaniga, safiirka iyo agaasimaha cooperationaha Talyaaniga, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo. Isbitaalka markii lala wareegay oo wasaaradda ay maamulkii toos ula wareegtay, wufuuddii noo timaaday, qof dowladdii ugu horreysay oo isbitaal Banaadir tiraaha hooyo iyo dhallaana ku dayacan meeshaan oo maalgelisa waxay ahayd dowladda Talyaaniga. Sharaf waa marag madoonto, sababto ah waa u jeednaa isbitaalka wixii iska bedelay halkaas sano, dadaalkii la wada sameeyey oo dadaal weyn ahaa iyo meeshaan u soconno. Cid allaale ciddii maalin ugu kaalmaysay, siduu sheegay Doctor Weheliye, iyo guud ahaan aan wada qabno, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya, Soomaalida ka shaqeysa. Waxaan abuurnay, siduu sheegay agaasimaha, guddi ka shaqeyn doono in dhaqaale loo raadiyo, fundraising loo sameeyo isbitaalka Banaadir. Waana la kaalmeeyaa, waqti badanna waana la kaalmeynaya, laakiin adiga qof Soomaali ahaan, annaga naftirkeena inaan isxilqaano oo mar walba aan sugin in kaalmo aan sugno inay tahay waa waajib. Guddiga aan abuurnay wuxuu ka kooban yahay takhaatiir, bacmushtar, wuxuu ka kooban yahay dad bulshada magac ku leh, dad aan qiyaasayna civil society-ga in maaragtay ay isbitaalka horay usii wadi doonaan oo maaragtay ay ka kaalmeyn doonaan sidii dhaqaale loogu raadin lahaa, dhaqaalaha meeshii lagu jihayn lahaa, yaa sameyn lahaa. Guddigaas insha Allah waxaan rajeynayaa mar dhow inuu bilowdo shaqadiisa oo aan already dareemayin ayaamahan dhan ay shiraayeen. Marka taasna waxay noo tahay yididiilo kale iyo maaragtay hiigsi kaloo dhow insha Allah aan rajaynayno qof allaala qofkii Soomaali ah oo awooda inuu qayb ka qaato, si kastaba ha ugu qayb qaato, waxay ahaataba. Marka aada iyo aadan guddigaasna ugu mahad celinaya. Maanta xafladan aan joogno waa meeshii hooyada ay ku dhali lahayd iyo xanaaneynta caruurta dhalata, in maanta aan aragno oo la hagaajiyey oo standardka isbitaal leh, aada iyo aadan ugu farxaya.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Hagaag dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, wakhtigii ayaa gabaabsi ah. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Tabiintii iyo soo saaristii Cabdiqaadir Qoslaaye, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada gacan weyn ka geystay, dhanka qeybta hore ee wararkana inoo aqrinayay. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.
Hoyalay hoye, hoyalay, hoyalay, hoyalay hoye, hoyala, hoyalay, hoyalay hoye. Soomalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhankastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhaamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiisa aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maamaayaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhux.